Labo.
Mobelaan soo qaado, micnaha shaah sii saardho. Saddex.
Saddex.
Adigu shaqo wax shidaal xataa waa soo gadaani.
Haye.
Kaaraan Abgaal ismaanaa iska leh, Ilaahay ka sukow. Shidaalaan kusoo gaday, cidna iguma kufsayn, ciduu intaa ujeedaa ima lahayn. Bal fiiri, anoo Mursade ah ee dhul Abgaal ku shaqaysa aniga saas shimbir ima fiirin aniga.
Haye.
Maantana anoo Mursade ka dhaldhe dhex jooga ficil iyo dhib iyo faquuq iyo dhib laygu sameeya oo laygu faquuqaa inaan jareer ahay. Micna dunyada Ilaahay haddii la joogo waxba mara la arkaa.
Haye.
Haddana haddii adeeryaashan u dacwoodha, mar adeeryaalow nimankan way kufsaayaan, way dilaayaan, dhibkaan igu aan dhaho, cid warkayga inta fahanto, horta gabartan waxay sheegay ma beena ma runaa intay istiraa soo daba kacaysa malahan.
Haye.
Hal mar adeerkii aabala dhashay wiilkiisii laba marow u kufsan maagay, adeeraa u dacwoo maagay. Adeerkii wuxuu iga dhigaba waxay hatay qof iska warramaysa, jawaab ima siihayo adeer. Toog saddexaadda markii baabuurka lay saare tegay kuliyadda Jaalisaad layga saare tegana, nimankii baabuurka igu ridi rabeen ninaa igu dhegay.
Haye.
Weliba geesinimaa Ilaahay igu beeray, saddex anti iskula dhakay dhegi maagto, mid jalbaabka igu dhegay oo jalbaabka ku siibay oo mid gacantaydan ku dhegay, aan dhakaariyo isaga fuji maaga oo gacanti gadaal u wareejiyo, wuxuu rabaa inuu bash siiyo, mid lugtoo ku dhegi maaga dhaka halkaasan dhakay.
Maya, in lagu kufsado waa wacay maanta oo ii sheegay dadka oo ii sheegay in lagu kufsado oo dhowr jeer lagu kufsado la ii sheegay, taas waa xaqiiq. Laakiin macalinka dugsiga maxay leedahay tiri?
Maasha Allah, ninkii igu dheganay wiilal ma Yaa.
Kan macalinka dugsiga maxay leedahay tiri? Kan macalinka dugsiga maxay leedahay tiri magaciisa?
Waxaa la dhahaa Mawlid Maxamed Cadaawe, waa Afeey.
Kan macalinka dugsiga?
Haah.
Adiga yaa ka taabulsaday?
Daahirow. Daahir, ma nimankaa inta wacday ku dhamaa kufsan?
May, may, may. Dhalinyaro kale taa wacay. Gabdho badan oo yaqaana arko waxay leeyihiin qof masaakiin ahoo alaabahay ka dhaqdaa dadka xaafadaha wax u dhaqdaa la yidhi. Hadda laakiin maa kufsiga yaraanteeda lagu bilaabaa la yidhi, idoo yar.
Maasha Allah.
Wax hadda ku bilowdo maaha la yidhi.
Marka Daahir, waxay noqonaysaa Gabadhan waxa loo dilay maskixiyan baa loo dilay haddii yaraanteedii ay arrintaa dhacdayba, sababtoo ah ilaa haddana ay waxa weye falkii socdo, qof maskixiyan macnaha u caafimaad qabta xataa dee dhibaato intaa leg loo geysanayay ilaa hadda socoto.
Ilaahay khayr ha siiyo.
Ni wallahi gabadhan saxow caawinitaan siyaadaa bay u badan tahay, in la garab galo bay u baahan tahay dadka Soomaaliyeed oo dhan wallahi saaxiib. So anu waxaan odhan lahaa waraysigeeda badan waxba faa'iido ma keenaye, aan u kacno, Daahiru Saaxiib.
Maya. Wallaahi fiiri habar yar, halay wareysto maan, halay wareysto bilow ilaa dhammaad, halay wareysto, anaa raalliba ku ahoo in maskaxdayda cuqdada nadiif ka dhaqataan rabaa.
Marka sanadkan dambe macalinka dugsi iyo ninka kale Dhabarey, hebelka Cabdullaahi Dhabarey ay ku kufsanayaan ood sheegaysa waa sanadkii marka?
Haa. Waxaa waa adeer Farmaajo ah, wuxuu hayay markaas xilka, wuxuu hayay hal sano bis markaas kufsigaas uu dhacay. Weliba guri eedo Mursade ila ah aniga ay laheeday, dhulka aniga iskama lahayn, laakiin jiingad iyo xar iyo dad igu sadaqaysteen. Waa ag degay eeday, waxaan dhahay aniga kaamankaas aamin kuma qabo. Eeday waxaan dhahay marna adaan iskala kaa jiifaa, marna waxaan dhahay kaamankaan aadaa, laakiin meelaan waxaan rabaa haan dhahay eedoy aan alaabta ku aruursadho oon xur u ahay aniga oon ku nasta maalintii aanan shaqo lahayn. Maalinkaan shaqo leeyahana shaqaanba leeyahay, maalinkaan shaqo lahayn eedoy meelaan maskaxda ku degsadhaan rabaa. Saa qof iyadu kaligeed isla sheekaysay hana xataa waxaan sameeyay marka uqdada iga badato saanan u waalanin inta baxo aan meel xoogaa jawigeedu degan yahay.
Marka ninkii qoladii ku kufsatay yay yihiin qolada ku kufsatay adigoo saa u madow? Bal ii sheeg.
Waxay tiri markii ay wax kasta igu sameeyeen daadinow ay afka iyo geliyeen xitaa ay tiri
Fiiri. Madow horta madowgu horta waa madab Ilaahay. Fiiri. Waar wadaa sheekada isug habar.
Maxaa tiri Daahir? Maxaa tiri?
Horta sheekada iga dhegaysa habar, sheekada ma iga dhegaysay?
Wax walba markay igu sameeyeen ay tahay afka iyo geliyeen tiri xaasidnimo.
Hadda u kaada sheekada, hadal baan dhex gashanaynaa. Maxaa tiri Daahir? Ma ku maqla.
Maya, ha dhex gashani, sug.
Iyadaa kuu sheegaysa maxay kuu sameeyeen weydiin.
Arrinta eedada warkeeda sug, arrinta aan dhammeeyo habar yar. Arrinta haddaad dhamayso hadalku ximan ma yeelaayo, hadalku inuu ximin leeyahay la rabaa.
Haye, sii daa.
Okay.
In Allaahi weyn islaantu ma murursadaa Daahir Calisu ma murursadaa?
Eedadii
War qabiil kama taagan dhibaata, qofka dulmiga loo geeyaa muhiim ah in laga hadlo.
In bal ku soco, ku soco, bal ku soco.
Fiiri habar yar. Eedadii waxay samaysay eedadii khayr Allah siiyo, meeshii degayda waa deg. Nin Saciid Dhabarey la yiraa ah wuxuu yidhi deeqoy waxaan rabaa walaasheeyay ilmihii cawada dabkoor iga dansan yahay ii shid. May maqashiin warka si fiican iiga dheed warka hal mar inaan dhammeeyaan rabaa.
Si fiican kaa maqla.
Warka anaa kaa gurayay, sii daa sheekada, anaa xiise u hay. Bal sheekada iisoo bilow, dadka kuma fahmine. Sidii murursadihii baa u hadlaysaa, sidii bini aadanka u hadal.
Maqaar baad sidiisii baad u hadlaysaa. Sii daa.
War sug horta, maqaarka noogu kaadi. Maqaarka noogu kaadi.
War maamada
Cartan oo muudgal, hadalka inaan fahanno weeye, si fasaxa u hadasho inaade.
Horta habaro warka sugaan dhaqaa warrame, hal mar dhegayso, kabacdi warka ximintiisa baa horta aad dhidhamisidi ii sheeg.
Hadda waa yahay, ku soco, mise hadalkii baan kaa guraa? Anigu marna iga aamu baa leedahay, hadalkiina ku socon maysi, see ku yeelaa marka? Wariba maqaarkan yaa noo keena caawa?
Horta ilaahay dabeecadeed, qofta ilaahay dabeecadda u siiyey.
Liigooni ma Eedadii baa taa adiga mise habaryar maxaa u tahay liigooni horta? Murursada yaa ka tahay?
Horta
Dabiica qasri Daahirdiin waa qof maskiin waa, laa ilaaha illa Allah, Daahirdiin waa maskiin. Qoftaan maskiin waa anaa soo baarmaa.
Hadda maya de Maya, inaa adeerso inaan fahanno maaha. Murursadahan aad moodo inay xayawaanka la seexdaan.
Waraa Shaashada noo garaaca.
Si xayiya u hadashadii.
Wallahi Daahirdiin waa mixno. Maama ku soco, wuu ka aamusaya, isaga soco bal.
Daar waalinyi daar diiniga warkiis ka baxay, Daahir hadal adag.
Sug. Fiir adiga.
Haye, waa anoo seexday, macsalaama.
Maya, ila joog, ha seexanin, ila joog horta, kaala habri. Haye, weelmaha soo fiiri, fiiri. Salaamu calaykum.
Alaikum salaam.
Wiilka hadda warka iga dhagaysaya aaw.
Iska dhaaf wiilka, ninkaan foodo miiran waa, iska dhaaf niyo, naga dhaaf, naga dhaaf, qof maskiina tahay, ilaahay cuquba naguma riday. Marka 2018kii ahayd, 2018kii ahayd xilligii miya?
Leo Daaro, war baa soo gaaray. Kii xunka ahayoo qabshaxsaday eedadiis weeyaa layidhi islaanta.
Anigo naga daa, ma ahaana ma rabni waxaas, naga dhaaf. Daahir Diini iska daa, maskiin wey, qof maskiin waa, iska daa Daahir Diini.
Horta
Ilaahay
Hadda maya, da Daaro, fiiri adigu de meesha naxariis keliya kuma hayn karno. Naxariistii iyo cadaabtii aan isku wadno.
Maya, hadda waayahay maxaa hadda isugu daran?
aan wareysano inaad
Maxaa ka soo baxaya? Naag weligeed bala soo kufsanayay waxay ku leedahay intay i qabteen meel walba wax ka geliyeen. Ma qofkaas maskiinka ah?
De yaa Okay, yaa ka geliyey? Ma Murursado dhabay ba?
Murursado kale waay, murursado kale waay.
Hooyadiinii madowga wasi jirtay ba was Murursada nacala.
Dhegeyso.
Fiiri, fiiri horta imaqal, ilaahay baari waa ilaahay baarisana. Fiiri habaryar horta, Daahir Diiniyow, khayr Allah ku siiye.
Dhegeyso. Waa nin macalin dugsiga ma raadeerka ku hayaa?
Daahir Daahir
Macalinka dugsiga raadeerka ma ku hayaa?
Daahir Hal mar aan Daahir Diini la hadla, hal mar Daahir Diiniyow horta khayr Allah ku siiye.
Daahir Diini waaliya iska daa. Caybaad ka dheefaysaa, hala hadlina, tofta loo ka dhigaya wallahi bilaad.
Haye. Haye, macalinka dugsiga waa adeer aabalo ku hooya ahaa dhala, waa afeey, ma garad.
Intuu ku hayaa dugsi qur-aanka marka ninkaas ambaarne?
Wuxuu ku hayaa
Qoraalka yuusan idinka daali. Daahirdiin ha la tuuro, ayeeyadiin baa la tuuraya qolka midinkaa leh. Habartaan madow baan waraysanayaa niyo, sii daa eed.
War horta madowgayga iska dhaaf oo ilaahay ha igu dambaabin, hore hore laygu soo dambaabay, ha igu dambaabin adiga. Warkayga dhegayso haddaad rabta i warayso, laakiin ha igu dambaabin, madowgayga iska dhaaf.
Waayahay, bal sheekada ii wata.
Horta Daahir Diinow, Daahir Diinow,
Madow waa
Goortay wax u dhaceen?
maamada
qurux, madow qurux waay.
Bal wax iiga sheekee, see lagu kufsaday?
Ha waran.
Ma gabar baad ahayd mise markaas garoob baad ahayd?
Daahir Diinow, adiga maamada Daahir Diinow, adiga maamada yaa cad saaxiibo.
Bal sii daa.
Daahir Diinow, adiga maamada yaa cad, yaa cadaan sheeganaya adiga maamada.
Hadda ligooniyo baa ninka la yidhaahdo nin wax bartow iska gal adiga aduu dhalfadeedaadba u eg tahay, iska gal mudinaada, sii daa.
Oo kiiska siyaas barnaamijka naga qasinahe.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ilmo ma dhasha adi? Ilmo wax ilma ma leedahay?
Haa, hal wiilaa jooga agoon, hal wiiloo agoonaa jooga hadeertan, hal wiil bis, saddexna waa saqiireen, laba gabdhood iyo wiil waa saqiir.
Meeqa carruur ku jirta? Okay, walaalaha aawe? Wax walaalaha ku dhasha ma jiraan?
Walaalahay wiilaa jooga wax rag ah, asigana gobolow jiraa, ma joogo hadda.
Intuu jooga, gobolkuu joogaa?
Meel wuxuu joogaa deri laga xakumo oo dhinacaas adigu waqooyi.
Okay, hooyada aaw?
Hooyaday sanadkay joogtaa.
Daairow, sheekadii baa dhaafaysaa. Markii la kufsanayay ma gabar bay ahayd mise garoob bay ahayd? Ha noo sheegta dii.
Wareedha war badanida adigu Daahir Diiniyow, khayr maalin dhaweedna ku ogaay.
Daahiro Daahiro Daahiro
Daahirdiino
Habaryartay la hadlaysa.
maamada ceerta laga daaya fiiri.
dee maamada maa qof weyn waaye.
Maamada ceerta laga daaya Daahiro, maamada ama aan caawino ama aan iska fasaxno saxaawo ceerta laga daaya
Daahirdiin habeero.
Maxaa ciyaara? Su-aashiida ka jawaabta maaha, ma gabarnimaa lagu kufsaday mise garoob bay ahayd?
su'aalaha qaldan laga daaya. Laga daa su'aalaha qaldan Daahir Diin xoolaha taawus.
Barri waan weydiinaynaa, muud galanaya habarta xunta dhamaatay
Gabarnimo iyo garoonnimo iska dhaaf.
Maamada maamo weyn waa niyo ka xisho.
May daay daay daay.
Maya Daahirdiin adaana hadlayo sug.
Maya horta ani waxaa maqla ma taqaana, waxaa la ii sheegay iyadoo yar la kufsaday.
Ilaahay baarisana.
Ani ilaah ka baqaa mogta, dadaan soo weydiiyey xaafadiyaha waa ya
Maya hadde fiiri dhegayso, aniga qolkan Daahir ilaahayaan 3 sano ka hor ka tuugaya inaan horta Daahir kula hadlo. Ilaahay xalay iskana tusay warka aan dhammaysto, laakiin Daahir Diin waxaan ka codsaa inuu warkan tirada badan iska dhaafo.
Warka waxaad maraysay waa lagu soo wacay, cuntaa lagu yiri kari haye halkaas ka wad.
Ma iska dhaaf, dhima iska dhaaf. Kufsigaagu ma markaad guursato kadib amase ka hor u ahaa?
Intaysa guursan 20 sano ka hor lagu bilaabay.
Suga adiga hadda, suga horta.
Hadda adigu ma hor dhacaysaa marka su-aasha aan helnay? Muud gal bay soo sey jiisiya jiisteeda muud gal.
Dhibge iyo cunoo ku tuntaa haye.
Marka lagu guursaday ka hor miyaa ma lagu kufsaday? Intaan lagu guursaday ka hor mise marka lagu guursaday kadib waa lagu kufsaday?
Alxamdu rabbilcaalamiin, Ilaahay ku mahadsan. Horta su-aashaas inaad i weydiiso adna kheyr Allah kaa siiyo. Aniga waqooyi intaan joogay oon yaraay, wiilasha inta laysoo dira saan xalaba kuu sheegay, waxaa lay dhihi jiray, wiilasha la dhihi jiray, gabadhan qof idiin sheega mee xuurshowna inay tahay in kale shakiyaaba nooga jira, dee rabta waa midgaan. Kow, haddaa runta warka kaaga taabdho, runta waana kuu taabdho, laakiin inaan kuu dhammaystiran rabaa.
Haye.
Hooyadeena habar ceena midgaan inay tahay inay xuurshowga sheegahayaan, xuurshowbana sheegahayaan xitaa xuurshowna ma ahan.
War Mursadoo dhan baa midgaahay, hadalkaaga ku soconaya, su-aasha ka jawaab.
Waa midgaan.
Midka maaha masula nerewa ka sii haye.
Waraa ka daa daar diiniyo, ka daade, maxaa kaa qaldan? Daa Mursade.
Daa maamada Mursada daa, haye.
Wiilasha inta laysoo diro waxaa la dhahaa kusoo dhibid bardha.
Haye, kusoo dhabid barta, micnaha soo fuula, kusoo wasma bartaa laga wadaa. Dhabid dadka ma yaqaanaan.
Macnaha waxaa laga wadaa xaaraan kusoo kufsadha xalalee meesha ma taalle.
Kusoo wasma barta laga wadaa, jalaqwalaq kusoo barta.
Daahiro, balaayo ku dhacay. Balaayo ku
Hadda warka daboolka in laga qaado waa rabaa aniga, laakiin qosolka hala joogo.
Caloosha xanuunayse oo maskiina hadlaysa.
Fadlan. Fadlan, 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 waa idin barya, Ilaahay ka baqa. Inta daari waraysaa qosolka hala joojiyo, no. Wixii isoo caayina.
Warniyow, su-aasha lagu weydiiyey ka jawaab. Goortii lagu kufsaday goormay ahayd?
Waxay ku tiri anoo yar Ma kustan baata, ma qalbadaa ku jaban.
Gabar baad ahayd mise garob baad ahayd?
Qof maskiina waxay ku tiri anoo yar baaba laygu dhow ma bartay, ku tiri jalaqwalaqdaa lagu samayn jirtay, aa lagu tababaran jiray ilmaha.
Warniyow, su-aashaa ka jawaabta niyo, maxaa Ay.
Maxaa kuu dhimay marka qof isoo yar ilmuhu la yidhiba naagtaan iska fuulfuula oo ku tababarta oo baadiye joogta weliba?
Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Waxaa saa u galaya ma familka Daahiro, familka miyaa?
Nin mursadaa oo khamri ka dhargay wey, mid cabsan.
Inna lillahi wa inna ilayhi
baa dhabay.
Daahirow, fiiri, fiiri, fiiri. Daahirow, adiga caqli ahaan macquul ma kula tahay nin naagu soo aroos inuu dhaha ku barbarta? Caqli ahaan adisay kula tahay?
Naagu soo aroos maxay tiri?
Naagta lasoo aroos intay joogto, Ilaahay oo ku magan, Ilaah ku magan.
Naag buu soo aroosay hadda, waxay ku tiri waa anoo yar ba oo aroos la gaarin.
Daahiro, may maqashaa hogaamiye? May maqashaa Daahiro?
May bahasha Bahasha cilmi ha lagu daro, caqli ha lagu daro bahasha.
No, hal mar, hal mar isiiya.
Ee hadda yaa aroos sheegay? Aroos qofa sheegini.
Aroos ma sheegin horta. Maamada maama maalin dhexdaas qolka Daahir Diini joogto soo maaha oo dhehaysa waa lay kufsan.
Maya. Maya. Ma tegin.
Mid kale
Boqolka daadiyaa tagta adiga.
Maya, iyada maaha qolka Ozil.
Qolka tagta.
Yaa.
War hadda
Qolka uu qolka
Qolka tagta, lacagta loo aruurshana waa laga dhacay, lama siin.
qolka
Lacagta waa laga dhacay, okay.
Ana ii timid hadda ka hor wareysta xataa Daahiro.
Daahir Diiniga naftirkiisa qolkiisa waa tegey.
Waa u tagtay.
Fiiri. Habar yar.
Anaaba xataa wareystaba maamadan qolkayga iigu timidba. Maamadan qisada ku dhacda waa run, waana xaqiiq waay.
Aniga maanoo hurdaa timid anoo soo jeeda. Waa kaa xidhay.
Ma way timid Daahirdiino, way timid.
Hadda waa hurday baa laga yaabaa.
Maada hurdina waa soo jeeday maskaxdaada.
Horta qolalka igu kaadiya arrinta kufsiga aan sheega ma ay sugtiin.
Last year ay ahayd. Last year ay ahayd.
Bal inaaduna muud ka gala dee, kufsigii bay noo sheegaysaa ee abartaa.
Sanadka hore
Maamo, annagaa buuq furayna, ma hor socota adiga? Hore ugama sheekeyno sheekadan.
War qisadan qisa cusub maahane.
Fiiri walaal Agshayow, hore igumaysa sheekeyn.
Maamada marka hadda waxay rabto marka fiiri haddii la
Kufsiga ha
Maya, hadda ama hala caawiyo ama waraysigan tirada badan laga daayaniyo.
kufsado 30 sano ka hor haddii la kufsado, hadda maxaa laga qaban karaa, Daahirow?
Yah.
Hadda mursadoo dhan baa daynina lagu kufsadaa niyo.
Orna caqlaa qabaasadii ku dhasho ku yaala mudgalniyo walaasiinka weynada was.
Kaaladina dhashay Maqaarka ahayd.
Reer qalab baa la kufsaday bilaa hooyada dhashay maxay tahay midgaanka.
Liyo liigooni marna wuxuu hogaamiyaha mursadaha Meel loo raacaba ma lahan liigooni.
Was aniga kasa soo la daniyo gaanka ku dhasho was. Hadda maya, ina adeer fiiri wixii xal hala keeno.
Mar wuxuu leeyahay mursada maanaa dhala ka xira. Marna waa difaaca.
War
Bal hadda anigu
Mursadaha kuma wataane cadowga adduunka mursada weeye.
Hadda jiista waxaasa ku dhac moogta niikada ku dhac moogta jiiste.
Maya, ma niikidaye in adeerow mursade ninkii adduunka ugu neceb yihiin waa adiga daahirdiinkaasi kaa jecel yihiin.
Maya laakiin
Maxaa ugu hiilinaysaa marka?
Wallahi dhiigga meel moogta, dhiig waa qaali moogta, gabadha waa maamada.
Dhiig ba'an baa kugu jira ee shaatiga ee shaatiga nin yaraa baa tahay.
Wallaahi bilaa dhiigooni dhiigga gubaye, dhiigooniyo ku soco.
War waxay dhacbada anaa jecel waa
Ma wataa wallaahi
Maya laakiin fiiri maya laakiin soy soy ma maqlaysaa?
iska caadiye. Ee Daahir oo hadda maxaa hadda qabanaa dee wax noo sheeg Daahir.
Maya ii kaadi bal soy sooyey soy soy ma maqlaysaa?
Rafacsirine balaayo ku degtay.
Ku maqlaa habaryar.
Mid 10 habeen qayilayey, mid 10 habeen qayilayey unbaa dhabi karo murursada ah oo liigool la dhashay.
War Daahir maxaa qabanaa?
Hadda wixii waa
Hadda curadka marka hadda meesha Daahir meesha tubarac bay noqotay dee futadiini inuu gabdhaha
Ka dhac, ka dhac, ka dhac.
Waayahay maama dhegeyso maama meesha ciyaar suuqin baa
nagu kor caayo waa la wasiyaa.
War shaashada garaaca laa dheerayaa.
Curadka maxaa ku qoslaysaa adiga maxaa ku qoslaysaa?
suga suga marka gala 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 maama, meesha dad ciyaar suuqina isugu yimid wixii ma xakamay karo.
Haye.
Waxay noqotay tabaraac iyo caay bay noqotay.
Daahir, ma soo jeeso.
Hadalkaaga soo koob.
Daahir ma aniga ugu wareejisa anaa marka meel ma igu sinta saaxiibow.
Sog sog, maalin kalean ku waraysan doonaa.
Fiiri habari.
Dhegeyso, maalin kalean ku waraysan doonaa ood nafisaysaa.
Maya.
Hadda waxaan ku aruurinayaa lacagtii aan isbitaal ku aadi lahayd.
Hal mar maya maalin kale u kaadi u kaadi.
Maya, hal mar bal u kaadi dee, hal mar kufsigaa ka hadashay, hal mar ha ka hadashay, sii daa iyada kufsiga.
Daahirow, saas ku wad saaxiib, saas ku wad.
Hal mar, Daahir.
May, mar kale wareysan.
Maya, war mar kale ma jirto.
Dhegeyso.
Daahir, qolka miyuusan gabadha tahay Ha hadasha dib.
Inay sheegtee. Hadalka siiya horta, Hadal
Maamadu inay hadashay rabtaa, hadal baa haye. Kufsigii bay ka hadlaysaa.
Hayde Daahir Diini iyo soo baasha cilmi ku dara dacaa iska dhigay nacla wajigiina.
Cayaarta ka daaya.
Hadalka naftirkiisa.
Cayaarta ka daaya.
Jah, war hadalka naftirkiisa
Haa, habar yar.
Cayaarta ka daaya.
caafimaad uu yahay, dhegeysta horta.
Muudkiga daa wejigiina wase anaa anaa soo
Hadalka haye, hadal, haye.
Ani mala hadlaa maamada, ani mala hadlaa hal mar. Mii maqlaysaa, habar yar?
Maya. Maya, sug Daahir.
Waa hadlaysa.
Inuu ila hadlaan rabaa, habar yar.
Haye habar yar, takhtarka lacagta ku aadaysid oo kombyuutarka isku soo saaraysid meeqa waay, habar yar?
Naa maxaa kaa qaldan adiga? Soysay jiise jiisteeda muud galanayo, kufsigii bay ka hadlaysaa, kufsiga ka sii daayay.
No, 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 no.
Maya.
Sii sii daa.
Khayr Allah ku siiyo, habar yar.
Alla, gabadha midgaan ku dhalay.
Oo yaan isku dhex yaacin maamada, waxaa loo aruuriyaa.
Waraa Daahirow, gabadha adigu waa wareysan kartaa, laakiin dad kale yaa u tabaraac.
Maamada Dahardina ku qabta.
Tosaniyo.
Waa maamada. Habar yar, lacagta isbitaalka aad ku tegaysid oo kombyuutarka aad isku soo saaraysid iyo kelyaha waa meeqo?
Waxaa kusoo
Habar yar, keliyaha keliya maan, aniga madaxaan ka dilanahay, meel kastaan ka dilanahay, iskaan toosaan rabaa haddii lay heli karaa, habar yar.
Ah, Daahiro caawi.
Habar yar, khayrna Allah ku siiyo. Waxaan rabaa kufsiga aniga laygu bilaabay ilaa hadda laygu wado wax yar inaan kufsiga soo koobaan rabaa, habar, oon sheega horta kabacdi lacag ha lay siiyee yaansan lay siinin. Habar yaray, horta warka caafimaada u yahay aan sheega. Horta arrima aan qarqarihayo badanaa jira, xataa Daahir hortiis aan qarihay aniga oo mucjiso ah inaan sheegaan rabaa. Habar, warka ha layga dhageysto.
Haye, hadal.
May maqashaa, habar yar?
Haa, hadal, waa ku dhegeysanaa, hadal.
Kowda hore waqooyi intaan joogay waxaa la dhihi jiray wiilasha islaameed inta laysoo diro, gabadhan hooydara habar ceenaa midgaan waaye, Murursado ma ahan, Murursade laf u yar xuurshowga oo Cabdi Faqay la yidhaahan kana horta irtaa. Aniga aabbahay wuxuu ahay madi kasii madi kasii madi kasii madi, laakiin waa aabbahay wiilow dhala hadda aa madinimada ka baxay, madinimada ka baxay. Haddaan ii fasir itiraan waa kuu fasira.
Micnaha waxaa waa madi waxaa la dhahaa aabbaha hal wiil unbuu dhalaa bes, wax kale ma dhalo. Wiilkuu dhalna hal wiil unbuu dhalaa, wax kale ma dhalo.
Haa, sax.
Madi kaasaa la dhahaa.
Ilaahay khayra ku
Walaal lama dhalan.
Laakiin aabbahay wiilka hadda u jooga madi ma ahayn, saddex wiil aa saqiireen. Aabbahay waa lagu sixray. Aabbahay Ismaan Dheere, Ismaan Maxamed Faarax Foodey ayaa la yidhi. Foodey waxaa loo yidhi Xarako. Okay, laftaas aan Cabdi Faqay ka nahay haddaan warka kuu sharaxo, waxaa waaye laf xarako badanay aheeday. Weliba Cabdi Faqayga aan ka nahay Xuurshow waa lafta ugu yar. Haddana abkowgaas Cabdi Faqayga aniga Abkow iyo ma ahan, waa ab micnaha. Wax Murusadaha dhexdiisa ka xanaajiyey, waa soo kaciyey. Been makuu sheegayey, inta xanaaqay oo soo bax asaa dab ah hortiisa qaaday. Inaad maqashay in kale laga yaabay qisoodhinka haddee wax laga dhagaysto. Macnaha inaad maqashana macquul, haddaadna maqlina hadda inaan kuu sheegaan rabaa. Waa xanaaqiye, Mursada dhexdiisa ka xanaajiye. Mursada isma jeclo, anigaa ka dhaldho og, waqooyina waa ku soo koray, Xamarna waa joogaa. Been ma kuu sheegayo, Mursadaas jecel yaan lagugu sheekayn, isma jecel. Haddii Mursada is jecel yihiin, aniga nimankan ikufsadoo Mursadaha maxay ii kufsa lahaayeen? Ii jareer jareerayhaya oy ii midgaan midgaanayhaya.
May, annaga qabiil ma rabne, qabiilka dhib nagu maahe. Dantaada adi ka hadal, dhibka ku soo gaara ka nafis. Qabiilka ma rabno, qabiilka annaga isla ah, moogta fimilan ah, moogta. Adi Laakiin xaqaaga, ani xaqaagaan rabaa inaad dhegeysto.
Waa run.
Waxba adi mursadaa ka falin. Qofka ku dhibay waxaa ka hashaa, qofka ku dhibay. Qabiilka wax dhiba male, qabiilka adna waa taa, igana waa yihiin. Qabiilka wax dhiba male, laakiin wixii ku dhibay, dhibka laguu geystay iyo waxa ku nafisayso iyo waxa u baahan tahay iyo taariikhda haddaad waa ka hadli kartaa. Haddii kale aan lacag ku aruusha caawa isbitaal tag.
Lacagta waxaa iiga horeeya qisada inaan kuu sheego horta, aad ifahantid bal inaan run sheego, inaan been sheego, inaad ifahantidaan rabaa aniga.
Haye Soco, qasada bilow. He, qabiil dhaaf, qasada bilow.
Insha Allah khayr Allah ku siiyo. Waqooyi markaan joogo waxaa la dhihi jiray wiilasha inta soo laysoo diro, naagaha waqooyi joogaan oo waxay hatay intay iisoo direen wiilasho hore, waxay dhihi jireen: "Kusoo dhawad barta gabadhan, waa jareer waana midgaan."
Kusoo dhawid barta waxaa laga wadaa kusoo jalqwalaq barta. Haye, soco, haye.
Laba wiil aa i kufsadeen. Labadaas wiil weliba haddaan raad raacay raad raacay, waa Xuursho bay aniga ila yihiin, laakiin laftaan aniga ka Xuurshow ka ah ma aha. Weliba Garsaalo Dulweyn meel la yiraa oo waqooyi ku taallo oo aniga aabbahay khayr Allahas iyo Ilaahay u naxariistay iyo abootaday beero ku lahaayi jireen, oo Garsaalo Dulweyn meel la yiraaho Dari iyo Jacar u dhexayso aan deganayn. Meeshaas ciddoo deganoo beeraho falayaan oo xoolahor dhaqaalaysa ayaan indhaha soo kala qaada. Aniga hooyaday lama soo korin, waa i dhasha, laakiin waa isoo nuujisay, waa ila soo foolatay, waa ila soo wallacday. Ilaahay khayr ha siiyo hooyaday. Laakiin ima soo korin.
Hooyada maxaa la dhahaa?
Arrimo jira awgood. Hooyaday Duuro Guura Nuur aa la dhahaa, Caraale magac lagama siin Maaha.
Waa habar cayne.
Hooyaday Duuro Guura Nuur Caraalaa la dhahaa, waa Faqa Xasan, habar ceenay waayo, Faqa Xasanay ka tahay. Ma maqasha? Faqa Xasan waa Faqa Xasan qolo la yidhaah oo habar ceenada ka mid.
Waa fahmay.
Okay, marka laba wiil ay kubsadeen Garsaale Dulweyn naftir meeshaas anoo joogo oo eri ilaalihaya, subax subaxyada kamida iigu yimideen. Waa badnaayeen weliba nimanku, laakiin oo wiilal dhalinyaro ah bis. Waxay sameeyeen laba wiil, inta kale dhulka i dhigan se ii dilayeen, ii dilayeen. Iligtaan hadda mujeedaa hor, iligtaas mujeedaa?
Haa.
Iligtaydu mujeedaa hor? Waa kaas.
Haa, waa Ujeeda, waa ujeeda, haa.
Waa feer. Markaasay qisadaas ugu dhacda, waa feer say ii dilaan, faruurtaan wacay tiraasay dilaacda. Halkaasaa dilaacda saa dhiiggayga soo baxayo baxayo. Guntiino yaraan xirnay, waa xasuustaa. Waxaan jira markaas 9 sano, 9 sano bisaan jira wallaahi. Ilaahay qadirtiis ilmaha lama sheekaysto, lama waramo, inaan erigaas ilaalisho, inaan xeetay xoolahaas dhaqaaleeyo bis, inaan beertaas waxeeyo. Labadii wiil waa ikubsadeen, inta kalena dhulkay dhigeen ay ugu hayaan. Weliba qaray waxay kasoo xadeen Ismaanjiir beertiisa. Ismaanjiir, Allahu naxariista, waa adeerkay, eedaday Khadiijo Maxamed Faarax Foodey aabaheel dhalat, waa noosha. Oo qabay ay u ilmo dhashay eedaday, nin kale ma guursanin. Asigaasay ku baadatay, asigaasay u ilmo dhammaysay. Beertiise oo weliba beerte eedaday ah naftirkeeda ay qara inta kasoo xadeen, ay anoo eedadeed, eedaday beerteed markay qari kasoo xadeen, ay intii isugu kay tageen, ay laba wiil koobsadeen ani. 9 sanaan jira, bakradaydii xaaraan aa lagu bakrajabiyey anoo 9 sano jiro. Okay, waa joogay, waa iska fujiyey. Ilaahay qadirtiis ima bereenoo midi ma wadanin nimankii. Labadii wiilaa iga dhargeen, waa iska bixi. Nimanka kale waa isii deeyeen. Ilaahay iga fokay, waa soo baxay. Aboota u sheegi maa, cunug habara kusoo koraanahay iyo ciil iyo calool xumo. Waa fikira, waa fikira, waa fikira. Weli wax sun oo eriga aan u qasi jirno, anya aboota aan eriga mari jirna, aan waxaan inaan cabo damco haddana. Ilaahayo waxaa yidhi, Ilaahayaan iska tuuga, waa iska ooye, waa iska ooye. Aboota u sheegi ma, aboota waxay leedahay ma dhaxaa la fikiri. Aboota in qandha haysay u qabtaa. Ilaahay u naxariisto abootadii Xalima Siyaad Hiraabaa la dhihi jiray. Waxay ahayd Daguuro, waxay ka tahay aboota haddama noole, waxay ka tahay micnaha ka aheeday laf Ismaan Baqle la yidhaha. Ismaan Baqle Daguuray ka ahayd, Daguuray ahayd, Ismaan Baqlay ka ahayd. Xalima Siyaad Hiraabaa la dhihi jiray aboota, Allah u naxariisto. Waa la joogo, waa la joogo, waa la joogo. Ilaahay xaaraan dambe waa iga badbaadiyey, kufsi dambe Ilaahay waa iga badbaadiyey. Waa jooga 13 sano anoon dhammayn oo 12-ka ii dhammaatay. 13 sano sanadkii aan galay oo 3 bilood bisle ay ka baxday. 13 si sanood juusta aanan dhammayn. Wiil waxaa isoo doontay la yidhaha Cabdi Muuse Maxamuud oo Xuurshow oo aniga igu cidi. Ma maqlay?
Waa ku maqlaa.
Waa ka daba orday, way masaafeystay, meel Maxaas la yidhaha u geystay. Aabba ma joogin markaas. Weli abootaan u imid. Abootay waxaan yidhi inaan kaa taga ma rabo. Abootay waxaan yidhi ninkaanaan arkay, inaan la hadlaan rabaa, lacagtaanoo wadaa. Abootay, lacagtaan noo haay, aabbana sii, adigana wax ka reeb. Abootay waxaan dhahay mise waa iska dhaafaa ninkaan. Mayay tiri aboota. Maan dhahay khayr Allah ku siiyo, raac. Abootaday qof aqli badanay ahayd. Haddaan abooto u sheegi lahayn abootaday nimankaas inta raadiso, amba aan aabbahay u sheegi lahayn inta raadiya ilmahaas la raadiyo, aa mudankooda laga waraabi lahay. Laakiin af aaway, qof maskiinaan ahay. Uqdada inta iga badatay, iga badatay, uqdadii iwaalay rabtaa. Asaan iska aamusan, shib iskaga aalla. Wax kastoo igu dhaca shib, minilay caaye shib, minilay kufsado xaarantii 9 sano laygu bakri jebay shib. Ninkii Waxaan isiri horta fiiri, ninkan waaba i wada yaahe, hadduu hadhowta laygu soo xiro muxuu igu arki doonaa? Bekrada la sheegayo ninkan muxuu samay doonaa? Bekrada uga wey doonaa? Ma igu arki doonaa? Anigaa isweydiiya.
Laakiin hal maalin Hal maalin waxba saameyn badan yeelamayso. Hal maalin sooma mise markasta kufsan jiray mise hal maalin kufsadeen?
Halkaas maalin bisay kufsaday.
Maya, wax dee dhaawac weyn kuma geysan karin, ilmo xuno oo ay ahaayeen.
Ilmo waa iga waaweynaa weliba, aniga ilmo waa iga waaweynaayeen, laakiin niman waaweyn oo xoog lama ahayn, laakiin way iga waaweynaa.
Haye, waa ka bogsoonaysaa, hal maalin hore ka bogsataaye.
Ninkii waa isoo xirayey, meel u geeyey, 7 habeenaan joognay, hooy abootoon u imaanay. Waxaan yidhi aniga abootaday gabari wiil anaa u eh. Okay, abootaday horta dadlaamayso, laakiin anaa maantay ku dambeeya abooto. Waxaan kaa rabaa walaalow inaad abootaday aan la joogo. Haye, la joogowr abootada. Abootadii meeshii aan uga guuray, weliba nin geedi indha guduud la dhihi jiro oo daguuraha ilo naxariistay aabayga soo doonta. Asoo wuxuu dhahay, adeerow gabartaan isii. War gabar meeshaan ma joogto wiri, cunug ilmaa waay aabbaa dhahay, cunug ilmaa waaye, gabartaanna waa ku xil xumahayo, hooyadeed xamaray jirtaa, hooyadeeya ii haysaa, gabarna waxaan wax kama oga, waa cunug ilmo ah ee walaalkay raalli ahow. Waa ka diidi, anigu ishukaansamaa. Wuxuu yidhi aniga adiga iyo abooto anaa xamar idin geeya, baadiyahanka waa ka tegaysa. Waa ka diidi, waaba la yaabana wuxuu sheegaanba la yaabana ninkaas loo naxariistay. Bis hadda waa dhimayey, bis waa la jooga. Aan kuu soo koobee, abooto anoo la jooga, abootada meeshii aan uga tegay aan ugu imaday waa ka raray. Eedaday waa joogtay Khadiijo, ma fahmin miyaa, ma fahantaba, mastanaysan ka lahayn miyaa, maaqaan. Inta wiilal usoo dirto deeqada ebadba xoog gabareed wax laysku hadlaya ma lahan, horaa loo yiriye. Inta hooyadeer u timaado meesha cidlada waxay uga rari weysay eedaday Faado, eedaday Khadiijo Maxamed. Waa may abooto barti aan uga dhaqaajiyo, wallaahi oo bilaahi
Haye, hadda focuska waxaa saartaa kufsigaagii iyo dhibku gaara, focuska saar taas kaleeto oo wixii nolosha caadiga ahayd waa haddaa ka sheekeynayso. Haye, soco.
War qiso Xanuun fiiri, qiso xanuun lahaa kufsiga lamid ahaan kuu soo waday, hal mar i dhegeyso aan kuu dhammeey warka hal mar.
Haye.
Bis waa la joogay, abooto meeshii aan ka raray meelaan geeyey. Aabba ii yimid, waa i dilo. Warka aan kuusoo boobsiiyo, okay. Aabba ii yimid soo ii dilay, ii dilay. Wuxuu yidhi ninkaadi aad xoog gabareed ma rabo, aniga xaaraanna ma rabo, jeelamad haddii dabka saarta xoog gabareed oo nin qabo ma rabo, xaaraana igu tee, tag ninkaad tag. Ninkii xoogaa isaga soo furay. Markaan u tagana horaan ka walacaaniyo. Aabbe horta Ilaahay how naxariistee, nin raga uu hay xooga gabareedna ma adeegsan jir, nin aqli badan oo aaqil ah. Okay, aabba markuu dilo ninka u tagay horaan ka walacay, walaciyaa ninkii ku nacay, xoogaan isaga furay, abootadayaan u imiday. Uurkii waa soo weynaayey, uurkii wiilaan ku dhalay, wiilkii waa dhalayay. Eedaday waxay tiri gey ninkan cunugi dhala u gey, doofaar xumo ilmo dhashayo, cunug ilmo dhalaa tahaye, tag ninkan inta cunugiis u geysid iyo adeeg ani. Eedda waayahaan dhahay, eeddoy waxaan rabta cunugan geymaa markuu 3 sano gaaro aan geeyaha. Eedoy waa ku baryaa, cunugan ninkii uu dhala u geyhay dhihin mar kale. Waa ku dhahay tiri, waan ku dhahay gey cunugan. Hayahaan eedda waa gey doonaa, waa gey doonaa. Adigu qisoo dhan waa badan waayo, laakiin waa kuu soo koobaa. Okay, waxay tiri amaad geyhe maya. Subax subaxyada kamid ah intii disho idisho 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 idishay eedu naftirkeed ay intay dishay, aabbahay waa xiran yahay, geeduu ku xiran yahay, abootaday waa sakaraad, waa jiifta. Aniga cunugii gey gey sidii laylahay waa gey waay. Okay, subax subaxyada kamid a waxaad haleysaa isle horta deeqoy marka lagu dila adiga maxaad haleysay? Anigaa isweydiiyey. Eeday xaan halleey, eeday xaan halleey, eeday xaan halleey, war eeday aniga maxaan halleey? Waxaad haleysa ma qaane, biyahan qaad. Ratiyaa noo joogay Cali Suucow Geedi nin la yidhaah oo walaashay xabeesmaan qaba oo aabbahay siiyey. Okay, ratigi iyo erigii joogay esedka ila dhashay, aniga Esed Ismaandheer nin la yidhaha ila dhashaye oo waqooyi jire. Esed xaaladan ku sugan markuu argo eriga iyo geel aan isku dhaqaalayhayo, aabbana sida badan uusan nala joogin, mar xamar iska soo aado, marna nala joogo. Waxaan dhahaa walaalow mid soo gal, amba geela wadoo noo dhaqaalay adiga Esede, amba hehetay nala joog, marna eedamoomina aad marna
Hadda may pointiga soco, ku soco pointiga kufsiga, dhibka tacadigeeda ka soco.
Geel maanta oo dhan geel ma dhegeysan karno iyo waxaan rabaa Haye, tacdiida kugu dhaca soo koob koob, tacdiida kugu dhaca.
Haye. Haye, bis cunugii eedasay ii dilaysay, ii dilaysay biyihii. Waxay tiri qaad soco, caagtan qaad, soo dhaani biyaha. Eedda waxaan idhi cunugaan ximbaara, cunugana ma dhigi jiran ani bis. Waxaan dhahay eedoy wiilkan ximbaaraa sug. Asay tiri qaadi maysa saa ka bacdi ee socay tiri doon biyaha eeyahay eyd u dhashay oo sharmuutadoo meelaha lagu soo ororgay nacladda eh. Hah, wiilkii waa macsalaamo, salaamu cale, waa macsalaamo, way macsalaamey jaa daymo ugu macsalaamey, ma awoodo wax kale. Xoog le waa ordi lahaa.
Maxaa ka wadaa macsalaam? Maxaa ka wadaa?
Macsalaamo waxaan ka wadaa wiilkii waa fadhiyaa, waa 7 bilood oo jira markaas, laakiin nin weynoo 2 sano jira loo maleeyaa. Macsalaamo macnaha daimo si xun ii dayay, calool xumo eh, anigana in lay dilaa, waa lay dila, waa lay dila. Biyaha dhaani, caagtan qaada lay dhahay. Afar caag gadaalaan ku saarsadhay, afar caag horeyaan ku saarsadhay, laba caag gacanaan iskula qabdhay, laba caag gacanaan iskula qabdhay. Markaan biyihii ceel diireed, ceel la yidhaha ceel daraad haddaad maqashaa, haddii kaleba laba ceelaa ku taal, mid ceel diireeda la dhaha, midna ceel weyne. Ceel diireedka naftirkiisaan kasoo dhaamay biyahaas. Caagti afar hore afar gadaala waa sideed, laba iyo labo waa afar, sideed iyo afar isku dar 12 caag oo min afarre afar afar caag jiri jireen maantii hore waaye oo 4 liitar qaada macnaha.
Calaa xaal biyo soo dhaamiya, biyaha soo dhaamis, laakiin cunuga ma dhinta, ma soo noolya marka?
Waa kuu soo wadaa.
Haye.
Biyihii soo anoo soo macnaha intii eedadii dilaysana, eedo Xaliimo la dhihi jira, abooto Xaliimo la dhihi jiray, inta soo orday, eedoy maandhay gabarta hadilin inta tiri masaarti ay igu dilaysa, eedda daabkeera igu dilaysay, masaarti daabkeera ay asigile ayadile aada abootahayd. Asa maxaa idhi aboot eedoy abootahan ugu dilin, abooto qof islaameed waaye, anugu dilin, aniga walba idiloo masaarta madaxa iiga kala bar ani aan dhindhe. Doonay tiri biyahan soo dhaansha. Abootadii naftirkeera iga hor imaado, waxay tiri deeqooy hee aboot heesku nixin maandhay. Haye, maandhay heesku nixin, waraan kuu sheega. Haye aboot, warkiyan ka sugulaa. Waxay tiri cunug waa dhinta. Ma dhinta? Haa. Kow mau yiri inuu dhimay adigu ma arkays? Haahay tiri maandhay anigu ma arkaynin, aboota qabrigay ku jirtaa, been ka sheegi ma kare. Waxay tiri maandhay anigu ma arkayn. Haye, wii oo xun aan maqlayay tiri, ooyin xun aan maqlay micnaha. Hah, marka Cumar Cadoobaa soo leexday tiri oo owr daba joog. Haye, Cumar Cadowga saanu inta u rogmay oo wuxuu yidhi Khadiijooy, anigu waxaan yaasiimiya mahan ma joogaane, deeqadii owday cunugeeda sasaakaxaa ka reebay. Warkaa u eg, laakiin cunugeeda saakaxaa ka reebay kuma dirin. Adeerkay qabriga ku jira, been inaan ka sheego waa xaaraan, laakiin wuxuu dhahay Khadiijayo cunugaa waxaan yaasimiin maha ma joogaane, deeqa owday. Jiiq uma dhihin, eedaday waa ka aamusta. Wiil Cumar Ismaan la yiraa oo maalintaas wiilkaas dhimahaya saqiirka sanad ka bacdi walaalkay intaas waxaa ka saaran calaamad, been ma kuu sheegay, oo biijo ah. Istaal Digfeeraa la geeyey, wax ma qabtidana katiib. Okay, haddana Ceel Buuraa la geeyey, taqatar haa-adaa yimideen, waa la baaray, waxa ma qabtidaa katiibniyo, wax ku hay ma naqaano, wax nafaqa iska cun ku hay ma naqaano anukuy ma maqasha?
Lama maqlay.
Cunugii dhimay waa abarti ay abootadii igu sheegtaan ta ka orda geed dhurway, geed la yiraa oo diri barigeera ku yaalaan, ta geed hoostiisa gelsha biyihii ana carara carara cidda cunugiis, cidda dhashay cunugiyaan raadiyey. Aboot hooyadiis iyo aabihiis ninka aad joogeen waxaan dhahay boodka meer oo macnaha aqal Soomaali ay degan yihiine, hah, aqal Soomaali ay degan yihiine, micnaha oodaa ku wareegsan, ood aa ku wareegsan. Kow oodii dhinac inta ka istaagan waxaan idhi eedoy ma fiicantihiin? Haa eedoy. Waxaan dhahay Cabdi aawe? Cabdi ma jooga, boodka higa wal ahee nagala hadlina, soo wareeg maan dhahay. Cunugasa aaway? Asaan dhahay eedoy cunug waa dhintay. Waxay tiri maansha Khadiija dhowr mar nagu ahbisay. Anigu waxaan la yaabanaa keliya ka naxsanahay eedo saaka markay ku dilaysa xadkaa lays adiga. Ninkii oo ceelka jiray waxay tiri maandhay ceelkow hadda jiraa horatiyow dhaanihaye, intuusan kaa tegin ka daba orod, macnaha aad ka daba orodi ma dhin. Waxay tiri intuusan kaa tegin maandhay usoo sheeg.
Waa carar, waa carar, socodee ma jire, qof naxsanaan ahaye, nin jirkiisa lahay jarida ka maqoslaa la dhahayo tol beelaye. Inta carna ninkii oo ceelka Ceelweyne jooga naftirkeeda u teg. Waxaa idhi dhegayso urniyo ee horta Deeqoy, horta dhegaysahay dhihina. Wuxuu yiri wiilka aawo? Wiilka waa dhintaan dha, wiilka waa dhintay ee karfanna u soo gad. Ase wuxuu yiri adigaa ku xigta adiga. Wiilkayga karfan hadda usoo gadaa war waana duugaha, adaa ku xigta Deeq ee waxaad yeeli adigu is ilaaliyo gabaryay daacadnimada badantoo doqonte. Saa waxaa idhi haye, waa la yaabana ninku wuxuu u sheegaan isley. Gurigaa imid, guriga markaa imiday aabba geedow ku xiraay. Wuxuu dhahay Deeqooy, hee aabba, aan dhahay geedkan mandha iga fur. Aabbay markuu saas yiri oo ku farxanay, cunuga dhinta jixin jix iguma hayo.
Way storygaaga waa dheli calaa xaal cunugii waa yahay, waxaasoo dhan wada dhegeysan karee. Ee cunugii calaa xaal saqiir aqalaa kaa dhig, waa lagaa dilay cunugii, eedaa kaa dishay.
Waa la dilay haa, weliba sunaa lagu dilay, alla siiyey suntiyaa, weliba geed xiriga qoorta looga xiray, qoorta Xirig looga xiray.
Waa yahay. Hadda lacaan kuu aruurinayaa, qisada calolxumo weeye. Maalin kalaan ku siinayaa jaaniska, laakiin waxaan kaa rabaa soo koob koob haddaa maanta hore aabba u tegi, eedda u tegi.
Cunugii dhimay Cunugii dhimay, ninkii yimiday la duug cunugii. Wuxuu yiri cunuga waa uu qalalaa, Deeqooy adigu is ilaali, laakiin eedaday nin sixiroobay u tagtay.
Iska dhaaf. Halkaas ku jooji.
Wax yar aan kuu soo koobay.
Halkaas ku jooji. Faataxda noo akhri.
Haye.
Faatixa. Acuudu billahi min shaytaani rajiim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. اللهم صل على سيدنا محمد. الله عافية، الله شافيه، wixii dhib ku soo gaarna Allah kaaga boogadhayo. Ilaahay kuma saba diida, haddana qalbiga kheyr Allah ku shubo. Wixii xaqaa galana Allah soo daahiriyo. Adiguna Ilaah subxaana watacaala waxaan ku weydiinayaa kurbada ku hayso iyo murugada qalbigaada ku jirta inuu Ilahay farxad u bedelo, cudur kastoo dareemaysa inuu Ilahay caafimaad kugu bedelo, wehel la'aanta ku haysan inuu Ilaahay wehel kuu sahlo oo dadka Ilaahay hooye aabba kaaga dhigo. Waxaan kuu aruurinayaa wixii lacagga ka gaarno. Waxaan kugu xirayaa 20 daqiiqadood oo aan dadka Soomaali rabo inay kugu caawiyaan. Sug, aan 20 kugu xiro. 20kaas daqiiqo furo 5565600 iyo seelaha Maraykanka iyo akoonka UK. Seelaha Maraykankana waa kana, aan korkooda geeyo. Seelaha Maraykanka waa kaasaa. Nambarka UK na waa haysaan. Furo 5565600. Qof kastow maamadaas inaan guri u dhisno waa muhiim, inaan hadda isbitaal geyno deyntana ka bixinna waa muhiim, oo horta lasoo baaro dhibaatadeedu wixii lasoo nadiifiyo. Marka hadalka qofka inuu iska baahan yahay maanta dhaa dhegaysanayso wax weyn aan caloolxumo ahayn lagama keenayo. Marka waxaan kaa idinka rabaa, fadlan nala caawiya maamada. Furo 5565600. Qof kastoo waxaad u awooddo u soo dir. Qof kastoo waxaad u awooddo u soo dir, Ilaahay dartiina ugu dir.
Aad iyo aad. Anigu waraysigaasaan rabay, cabaar dhammaan meesha fadhiyo dhuuxayay landheer landheer dhalay berina ha noo timaado.
Waraysiga markale tajaasiniya.
Waraysiga haa.
$2 waxaa ii soo dirtay.
Waraysigan waa in almost bisha inta ka dhiman inaan wadno wey. Maamadan tacdi weyn baa loo geystay ee Murursade.